NIRA aniga waa dalbaday, waxaana hadda meeshaan ugu taagana waa dhibaatada aan ka marayo waay. Rafaadaa u maray, akoon furaa lii dhahay, $5 akoonkan ku shubaa lii dhahay, waa rafaaday, kambaniyaashaa loogu danaynayaa.
Premier Bank sidoo kaleeto wuxuu dad ku khasbaa in akoona la furto, $5 la dhiibo.
Inay lacag la bixiya taas waraysi dheera uma baahno, waaba iska caddayo taas, wax laga hadli karaba ma aha, wax muuqdo waayo taas.
Kaarka NIRA horta waa qaatay, laakiin waxaana u soo maray dhibaato fara badan.
Tan iyo markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud xilli uu qodbeynayay shacabka Soomaaliyeed uu faray qaadashada kaarka NIRA, waxaa isi soo tarayay shacabka u dareeraya goobaha laga qaato kaarka NIRA, waxayna shacabka Soomaaliyeed wajahayaan culeysyo aad u fara badan. Qaarkood waxa ay sheegaan in ay soo kacaan habeenkii xilli dambe si ay safafka u galaan una qaataan kaarka NIRA, balse waxay xarumaha NIRA ku dhaleeceeyeen in ay ka jiraan musuqyo baahsan oo waxay sheegeen in nin jeclaysi uu ka jiro. Waxayna sidoo kale shacabka Soomaaliyeed fareen hay'adda NIRA iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay badiyaan xarumaha laga qaato kaarka aqoonsiga ee NIRA. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waayeeladii waa lasoo dhibay, waa lasoo rafaadiyey. Si sharci ah oo system fiicanna kaarka NIRA laguma bixiyo. Oo maxaa la dhihi jiray, maanta kaarka NIRA iyo maxaa la dhihi jiray baasaboor Maraykanka isku mid u noqday. Kaarka NIRA dhibaato aad u badanaa lagu qabaa. Markii hore oo bilaawi ahayd xoogo waa iska fiicneed, laakiin hadda dadkii waa rafaadeen, musuqaa jiro. Haddii fududeen wax la yidhahdaa jirto, muwaadiniinta Soomaaliyeed waa in macnaha haddii wax loo fududeynayo waa in yani lacag la'aan loogu fududeeyo waaye. Hadduu hadda madaxweyne Xasan Sheekh u dhaco, kaarkaas wuxuu noqonayaa xaaraan uu noqonayaa, oo madaxweynaha kaloo yimaada wuxuu leeyahay wax NIRA la yidhahdo ma jiro. Dhulalkan la bixiyna waa sidoo kale, waxaa leeyahay waa sharci daro. NIRA aniga waa dalbaday, waxaana hadda meeshaan ugu taagana waa dhibaatada aan ka marayo waay. Rafaadaa u maray, akoon furaa lii dhahay, $5 akoonkan ku shubaa lii dhahay, waa rafaaday, kambaniyaashaa loogu danaynayaa. NIRAha hadda wax gooni oo hadda qabanayno ma arkin aniga. Danaan waay macnaha anaga isbitaal maa shift u galoona, anaga islacagaa nala siinoyaa. Maxaa la dhihi jiray, xitaa xalaal maalin cadaa la qutaay, xilli fiican in yani dadka Soomaaliyeed la balamiyo, doorkii iyo casirkii iyo xilliyo fiicana fiican. Nin shifti galaa camal 8 saac habeenimo soo dheelmo, rafaad waa anaga.
Luuqa Simad way ii suurtageli weysay, in badanna waa iska daba laalaabtay, way ii suurtageli weysay. Waxaa kaloo laga bixiyaa Premier Bank sidoo kaleeto wuxuu dad ku khasbaa in akoona la furto, $5 la dhiibo. Waxaa kaloo laga helaa Colow Tower, Xanaano ka soo horjeeda. Adigana sidoo kaleeto ragga meesha jooga waxay siiyaan dadka ahalkooda, qaraabadooda ah. Qof kaleeto 40 lambaraa jarnaa waa dhammaantay lagu dhahayaa. Waxaa kaloo laga jartaa isgoyska dabka cadaa towerka la yidhaahdo, muxuu ahaa, Cadaane mayuu ahaa, waa isgoyska gacanta midig daarta dheer, ayadana maxaata waa laga jaraa. Sidoo kale dadka meesha jooga howlwadeennada securityka dadka ahalkooday siiyaan. Qof kaleeto hal xaba meeshaas kama helo, si kasta u soo dadaalo, si kasta u soo dhaqsado, marka waa lagu dhibin yahay. Wallaahi isku day waan sameeyey, anigu ma ana qaadanin, waayo dhibaatada hadda laga kulmayo wax sahlan ma ahan. Anigu waan shaqaynaa, maxaan ku yidhahdaa, habeen iyo maalin, qof baaqamundaa manihin. Oo marka haddii aan isku dayno in markaas xilli salaad kadib anugu ma socon karno, salaad subaxan aan soo dukaday aniga markaa imidna waa waayey, in badanna waa isku day. Marka hadda waxaan is leeyahay bal zaxmigu goormuu yaraan doonaa, mana yaraanayo.
Waxaan ka codsan lahay dadka meesha gudaha ku jiro waxayse ka warqabin iyo dadka maamulka waxayse ka warqabina meeshaan laga sheega aad u fiican. Dadaa jira qaar oo weji aqoonsi waxyaalo qaarkood lagu gudbinayo waa jiraan, taas 100% waa la helaa. Waxaan dhihi lahay dadka maamulka kama warqabaan saan jeclahay 100%, shakiba male taas waa inay lacag la bixiya taas waraysi dheera uma baahno, waaba iska caddayo taas, wax laga hadli karaba ma aha, wax muuqdo waayo taas. Ana saf ma rabo, saf taas waxaa waaye waa isugaya taas saf iyo ani iyo 8 saac inaan soo kaco. Ninka askariga meesha joogay, qofka wax qorayo waa isugayaan, taas waa xabaar, waa la isugaya, waa barnaamij taas, barnaamij dheer waay taas. Laakiin waxaan leeyahay intaa saf geli lahay ilmihii beriskooda ii soo dhicinaya, iyaga baa isiinaya.
Kaarka NIRA horta waa qaatay, laakiin waxaana u soo maray dhibaato fara badan. Waxaana qaatay 2024-kii bisha January 17-kii iyadoo maraysaa qaatay. Marka Dhibaato fara badan ayaa u soo maray. Wuxuu ugu maqnaa muddo 2 sana ah. 10 maalmood ka hor ayaa soo qaatay kaarka NIRA. Waxaana ugu imaadan kaarka NIRA ee ceelasha biyaha. Maalin walba labadaasan gaariyaa soo raaca, weli ma soo bixin. Mid sidaa kuu soo dhaca siiliila muddo igu qaada. Marka dad badan oo galaasheeda tageen ayaa jira oo ay soo qaateen, wax bixiyeen oo loo fududay way jiraan. Marka waxaa dhihi lahaa kaarka NIRA meesha laga qaato dowladda federaalka xarumaha ha badiso, sida doorashada oo baabuurka noohada dadka ugu dhex sibraysa oo jidadka loo istaagay kaarka doorashada ma wadataa la dhihi jira. Saasoo kale dowladda waa inay u ballaarisaa kaarka NIRA, xaafad kasta, albaab kasta waa inay geysaa. Saasay ku qasban. War dad baa u soo hoyda ayagoo magaalada iyo Afgoy dhulkaas iyo ceelasha ka yimaadaan, way u soo hoydaan magaalada, meeshay dhex seexdaan, derbiyaday seexdaan. Meesha markay tagaan 6 saac, 5 saac markii la gaaro, waxaa leeyahay kaarka lafihii way dhammaadeen. Waa dadkii meesha u soo horeeyey waa. Marka dowladda federaalka waxaa ugu baaqay inay ka shaqeyso cadaaladda, inay ka shaqeyso sida xarumaha inay badiso, ay ballaariso. Qof kastaba masuq wuu jiraa, masuq ma jiro lama dhaha, laakiin nin 9 saac weynimo nin maalinta soo hoydo meesha seexdo, waagu markuu beriyo leeyahay kaarka waa go'ay, sidee bay ku dhacday taas? Waana meesha isagaa u soo horeeyey. Marka dhibaato badanaa ku jira xarumaha dhan, dhibaataa ku jirta har xurlihi maa, laakiin kulli musuq wuu jiraa. Dad badanaa jiraan oo shaqooyinkooda waxooda ayagoo jooga loo geeyey oo sibray waxba soo diyaarsaayaan. Marka waxyaalahaas oo dhan dowladda ha ka hortagtaa leedahay, guddaha u xil saarto dad oo kontaroola oo goorjoogta oo xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska xukuumadda ka socda ha tagaana dhihi lahaa, shacabka xaaladooda hala socdaa dhihi lahaa. Marka xarumahan ma kala socna, dad waayeelaa ku jiraan, dad danyaradaa ku jiraan, dad oo waxaa ku jiraan oo dhexdhexaad ah, dad yacni shaqo ka degdeg, dad badan ayaa ku jiraan. Marka looma kala yar, laakiin wixii carruura meesha ka maqan, laakiin qof kasta carruurtiis guriga ugu soo tagaa. Marka hooyo kasta waxay jeceshahay in wixii ciyo ay qaadato. Markay meesha ku soo kala 9 saac, 8 saac weyne markay imaatana meesha ay saac 3 saac, 4 saac markay kaarka la qayn, waxaa leeyahay kaarkii waa go'ayba. Marmar duurkii aa leeyahay kaarki waa go'ay, si sug loo dhahay. Kaarka qaarkood dadku waxay leeyihin waa la gataa, lambarada waa la gataa, waa la soo wacaa, waa loo dhigaa, soo jooga xafiiska gala, waa la soo siinaa. Wallaahi dadka hadday rafaad ku mareen, dad waddanka sidaa heshiis ku jiroba, shaqa la'aana ka jirto, lacag la'aana taalo. Marka shacabka in hadda lacag loogu soo kordhiyo mee wax kastana in lagu xanibo, arrintaas aadaa uga xumaay. Shacabka ha loo fududeeyo, gurigooda ha looga geeyo, wadooyinka hala keeno, waxaas dhan way iska dhammaanaya. Xafiis iyo wax lasoo dheentay 9 saac, 8 saac dad imaan laha ma jirto. Haddii xafiisyada wadooyinka la keeno, dadkaas aaday ugu dhiban yihin. Hadda dadka lee waa dhammaaday lee, meel kasta dadka waa dhammaaday, kaarka waa la baxay, lambarada waa bixeen, 250 aa baxay, 270 aa baxay, waa meel kasta dadku way wareereen, meel la aada ma lahan. Haddii wadooyinka la keeno meesha ka soo wareereen meeshay tegi lahaayeen, laakiin meel la taga ma laha.
Xamdi Xasan Axmed, raadiyaha iyo TV-ga Risaala, magaalada Muqdisho.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.